Weligaa ma isweydiisay maxaa keenay in dowlad laga baqi jiray ay si fudud ku burburto? Markii Maxamed Siyaad Barre iyo madaxda dowladaha Islaamka ay ku kulmeen shirka Lahoor, ujeedkooda wuxuu ahaa in dowladaha Islaamka ay israacaan, laakiin nasiib xumo isla shirkaas ayaa wuxuu sababay in madaxdii ugu waaweynaa ee Islaamka hal hal loo ugaarsado. Dowladda Soomaaliya oo waxqabadkeeda lala yaabayeyna fiiro gaara loo yeesho, lagana shaqeeya qaabka ku burburi lahayd. Balse daawada, aan ku weydiiyey, muxuu ahaa shirka qarsoodiga ahaa ee u dhexeeyey Yahuudda iyo Itoobiyaanka oo sababay in dowladda Soomaaliya ay ku burburto si qarsoodi ah oo fudud? Digniin: taariikhaha aan ku soo bandhigayo waxaa macquulgala inaad hore u maqal, sababtoo ah waa taariikho si ku talagal ah looga qariyey in Soomaalidu ay ogaato.
Strapping, we're breaking the mold. MK Entertainment, the future is gold.
Markii aad internetka ku qortid "waa kuma libaaxa Afrika", waxaa kuu soo baxaya Soomaaliya, sababtoo ah Soomaaliya waxaa soo maray hogaamiye naftooda u huray in sumcadda Soomaalida ay waarto, sida Allaha u naxariistay Aadan Cabdulle Cusmaan oo ahaa hogaamiyihii SYL una soo diriiray xorriyadda Soomaaliya, noqdayna madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, asagoona waxqabadyo badan qabtay, ayna ka mid ahayeen waxqabadyadiisii inuu dhiso dekadaha Berbera, Kismaayo iyo Muqdisho, asagoona bilaabay inuu waddooyinka waddanka hagaajiyo. Hase yeeshee 1967-dii waxaa madaxweynaha Aadan Cabdulle ka guulaystay ra'iisul wasaarihiisii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, balse wuxuu Aadan Cabdulle taariikhda ku galay madaxweynihii ugu horreeyey ee Afrikaan ahaa ee si gobannimo leh u tanaasulay markii looga guulaystay doorashada, asagoona ilaalinaya jiritaanka dadka Soomaaliyeed. Madaxweynihii waddanka Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo hore waxqabadkiisa loo yaqaanay ayaa howshii sii labalaabay, heer uu xitaa markii uu la kulmay madaxweynihii waddanka Maraykanka John F Kennedy uu u soo dhoweeyey si aan hogaamiye Afrikaana abad loo soo dhoweyn. Balse muddo yar kadib waxaa dilay gacan ka xaq daran, Allaha u naxariistee, taasoona sababtay Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre inuu waddanka qaab inqilaaba uu kula wareego, arrin bedelay taariikhda Soomaalida kana dhigay Soomaalida inay noqdaan dad Afrikaanku kale ay ku daydaan. Xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ayaa islamarkiiba waxay ku dhaqaaqday inay waxbarashada ilaa heer jaamacadeed ay ka dhigto lacag la'aan, arrin aysan dowlad kale caalamka hore u samayn, ayagoona hirgeliyey kambeynkii 1974 ahaa ee u direen 100,000 oo macalin magaalooyinka, tuulooyinka iyo baadiyaha si ay u baraan dadka sida wax loo aqriyo waxna loo baro, taasoona ay dowladda ku mutaysatay abaalmarinta UNESCO, arrinkaasoo aqoontii dadka kor u qaaday heer warshadihii dawooyinka samaynaya ee Afrika ay noqdaan kuwo ka soo jeeda waddanka Soomaaliya. Laakiin dowladdaas waxqabadkeeda halkaas kumaysan ekayn. Waxay bilaabeen inay xoojiyaan ciidanka waddanka, ayagoona heshiis la galay Warsaw ama Sofiyeet, heshiiskaasoona noqday heshiiskii ugu horreeyey uu waddan Afrikaana la galo Midowga Sofiyeet, arrinkaasoo sababay in ciidanka Soomaalida uu noqdo ciidanka ugu awoodda badan, ugu quwadda weyn ee ka dhisan Afrika. Guulahaas ay dowladda gaaraysay ayaa waxay ku dhiirigelisay inay heerarka bulshada ay sii dhisaan, sida inay caafimaadka ka dhigaan qaab lacag la'aana, isagoona Maxamed Siyaad Barre had iyo goorba ku dhiirigelin jiray bulshada inay noqdaan dad wax qabsan kara kana kaaftoomi kara caalamka, taasoona sababtay in warshado badan waddanka uu yeesho, labalaabtayba sumcaddii waddanka, sababtayna in xitaa laacibka kubadda kolayga ama basketboolka ugu fiicnaa abad, Kariim Cabduljabbaar, uu noqdo macalinka kubadda kolayga ee qaranka, taasoona dhiirigelintiisii iyo gubaabadiisii iyo xirfaddii uu la wadaagaya ciyaartoyda ay ka dhigtay Soomaalida inay noqdaan waddanka kubadda kolayga looga dambeeya qaaradda Afrika. Laakiin daawada, su-aasha ayaa waxay tahay, maxaa keenay quwaddii weyneed ay lahayd dowladda Soomaaliya inay si fudud ku burburto? 1974 ayaa ahaa sanad cajaa'ib u leh dowladda Soomaaliya, maadaama ay ku biireen ururka Jaamacadda Carabta 14-kii Febraayo 1974-tii. Balse 8 beri kadib, 22-ka Febraayo, shirkii ugu weynaa ee iskugu yimid caalamul Islaam magaalada Lahoor ee dalka Bakistan ayaa gebi ahaanba bedelay taariikhda Soomaaliya, kana dhigay dowladda Soomaaliya cadow ay reer galbeedku Ugaarsadaan, sababtoo ah shirka Lahoor lagu qabtay ayaa wuxuu ahaa shir gilgilay caalamka oo dhan, maadaama madaxda waddamada Islaamka oo dhan ay isku yimaadeen, sida Boqor Faysal, Anwar Saadaat, Sulfiqaar Buto, Mucamar Al Khadaafi, Maxamed Siyaad Barre iyo dhammaan madaxdii waddamada Islaamka oo dhan, ayagoona isku afgartay in midda koowaad muslimiintu gebi ahaanba ay midoobaan, una midoobaan inay iska dhiciyaan cadowgooda, midda labaadna xorriyadda Falastiiniyiintana ay noqoto arrin ay dhammaantoodba u wada diriraan, maadaama waddamada Islaamku ay maamulayeen shidaalka ugu badan ee caalamka loo dhoofiyana ay cunaqabatayn saaraan waddamada reer galbeedka, ayagoona ujeedkoodu uu yahay in reer galbeedku ay ku qasbaan in Yuhuuddu ay ka baxdo dhulka ay leeyihiin Falastiiniyiinta. Kadib shirka Lahoor, waddamada Islaamka ayaa guulo gaaray, iyagoona ku qasbay in Maraykanka uu dib ula noqdo hiladii uu weligii la garab joogay Yahuudda, taasoona keentay in Maraykanka uu gorgortan hor leh la galo Yahuudda, isagoona ku qasbaya in ay dhulkii ay ka qabsadeen waddamada Masaarida iyo Siiriyaanka ay dib ugu celiyaan, kadib markii Yahuuddu dagaaladii 1967 iyo 1973 ay kaga adkaadeen Midowga Carbeed. Inkastoo arrinkaas ay farxad gelinaysay madaxda caalamul Islaam, hase yeeshee arrinkaas ayaa wuxuu sababay in dhammaan madaxdii ka soo qayb gashay shirka Lahoor hal hal loo ugaarsado. Boqorkii Sacuudiga, Boqor Faysal, waxaa loo adeegsaday wiil uu adeer u ahaa, isagoona laba baalood ku dhuftay boqorka. Madaxweynihii Bangaladesh, Sheekh Mujibarna, ciidankiisa ayaa madaxtooyada ugu galay oo dilayba asaga iyo qoyskiisa. Madaxweynihii Bakistan, Sulfiqaar Buuto, waxaa lagu eedeeyey inuu dilay mucaaradkiisa, waxaana lagu xukumay xukun dil ah. Inkastoo shirkaas uu sababay dhammaan madaxda Islaamka ahayd oo ka soo qayb gashay in gebi ahaanba la dilo, isagoona ugu dambeeyey Mucamar al Khadaafi, wuxuu kaloo sababay in Soomaaliyana fiiro gaara loo yeesho. Balse markay Soomaaliya ka adkaadeen Etoobiya 1977dii, arrinkaas ayaa sababay in Soomaaliya ay burburto. Si aad ku ogaatid halka burburka Soomaaliya uga yimid, marka hore waa inaad ogaataa taariikhdii saaxiibtinimo ee ka dhexaysay Yuhuudda iyo Itoobiyaanka. Boqortooyadii ka talin jirtay geyiga Etoobiya qarnigii 13aad ilaa iyo wakhtigii Xayla Salaase ayaa waxaa loo yaqaanay Sulaymaaniya, maadaama oo ay ka soo jeedeen duriyaddii Meliliqii koowaad, isagoona ay aaminsanaayeen in uu ahaa wiilkii ay iska dhaleen Nebi Sulaymaan calayhi salaam iyo Balqiisa, iyadoona xitaa astaanta calanka Etoobiya ee wakhtiga Xayla Salaase uu ahaa libaax sida calan, oo micnaheeduna uu yahay libaaxii Yahuudeed ama boqorkii Yahuudeed ee ka talinayay geyiga Etoobiya kuna maamulayay diinta Kiristaanka. 1956dii Etoobiya ayaa heshiis la yeeshay Yuhuudda, maadaama boqorka ka talinaya Etoobiya uu asaliyan ahaa nin Yahuudi ah, Yahuud badanna ay ku nooleed Etoobiya. Hase yeeshee ujeedkii ugu weynaa ay Yuhuudda ka lahaayeen Etoobiya ayaa waxay ahayd in ay Etoobiya noqoto waddan aad u weyn oo quwad leh, kana dhiciya cadowgooda oo ahaa Masaarida. Waana sida hadalka uu dhigay ra'iisul wasaarihii Yahuudda Shimon Peres, isagoona yidhi: "Waxaan rabnaa in Etoobiya ay noqoto Masartii labaad ee Afrika," taasoona sababay in Yahuudda dhaqaalo fara badan ku taakuleeyaan Etoobiya, iyagoona hubka siin jiray una tababari jiray ciidanka, halka Itoobiyana ay Yuhuudda u oggolaadeen in Addis Ababa ay u noqoto xarun sirdoonkoodu uu ka duulo. Isagoona xitaa qoraaga Michael Bibishko uu buuggiisa ku xusay in warshadii ugu weyneed ee hilibka Etoobiya loo yaqaanay Inkoda ay ahayd warshad ay lahaayeen sirdoonka Yuhuudda, iyagoona iskaga dhigi jiray waddamada jaarka ah ay ahaayeen ganacsado, hase yeeshee ka howlgeli jiray waddamada Islaamka sida Suudaan iyo Masaarida si ay xogta qarsoodi ah uga helaan. Halka heshiiska u dhexeeyey Soomaaliya iyo Yuhuuddana uu ahaa mid aad u xun, maadaama 1967dii dagaalkii u dhexeeyey Yuhuudda iyo dowladaha Islaamka ay Soomaaliya ka codsadeen Etoobiya inay isticmaalaan garoomadooda si ay ugu dhoofiyaan dowladaha Islaamka hub iyo ciidanba, iyadoona ay Etoobiya ku gacan seertay Soomaaliya codsigoodii, ayna ka aqbaleen Yuhuudda inay garoomadooda isticmaalaan si ay uga duqeeyaan Masaarida. 1977dii ra'iisul wasaarihii arrimaha dibadda ee Yuhuudda Moshe Dayan ayaa afkiisa ka qirtay inay taageerayaan Etoobiya ama Etoobiya ay tahay waddan Yuhuudda kala dhexayso xiriir soo jireen ah.
Some arms to Ethiopia. We, for years and years, had cooperation with Ethiopia, never with Somali.
Si aan kuusii faahfaahiyana, micnaheeda ayaa waxay ahayd Yuhuuddu maysan rabin in Soomaaliya dagaalkaas ay guulaysato, sababtoo ah Etoobiya saldhigyo badan ayay ku leeyihiin. Midda labaadse, waxayse ka baqayeen in Soomaaliya ay noqoto quwad weyn oo mustaqbalka soo weerari kara, maadaama ay yihiin dad Muslimiin ah. Arrinkaasoona sababay in dagaalkaas Soomaalidu aysan helin wax gurmad ah. Xitaa markii Soviet ay la safteen Etoobiya, Maraykanka wuxuu ka cagajiiday in uu caawiyo Soomaaliya, isagoona ku andacoonaya oo dhahaya waxaa jiray xiriirkii detente ee u dhexeeya labada wadan, Soviet iyo Maraykanka, oona micnihiisu uu ahaa in labada wadan khilaafaadkooda ay yareeyaan. Balse arrinkaas ayaa wuxuu ahaa arrin wax kama jireen ah, maadaama uu Soviet caawinayay Vietnam oo kula jiray dagaalka markaas Maraykanka.